Xanuunsanayaa buu ku yidhi. Marka inaguma qofka sheekha ah ee xanuunsan waxaan ka jecelnaha cayda iyo daraamada iyo ooyinta naag iska ooyeyso, been sheegayso, iyo nin xanuunsanaya yaa daran? Nin ku dhahaya kansaraan qaba iyo naag kibri ooyeyso yaa daran? Yusuf sheekha aan raadiyo. Qayladaan waa wareey, qayladaan waa wareey. Qolka ha naloo garaaco shaashadda. Codadkii baan shidaynaa. Codadkii waxaan ku wada hadalnay beenta xalay, been raad male. Yaa idin dhegaysiinayaa waxa aan ku hadlaaya? Dhegaysta. TikTok waxaan soo geliyey, YouTube-kana waa soo geliyey, Ilaahay kuma samadiye, Facebookna waa soo geliyey. Isuga marka aan ninka sheekha raadiyo dahira isug sheekha raadiyo, ninka sheekha ayaa raadsho, ninka sheekha ayaa aawo, ninka sheekha laga sheegay inuu xanuunsanayo gaar haya lama rabo. Allahayo fogeyda nafta meelan kala faqay fogeyda in dhibaata igu filaney faraqaan ku haystee. Mid weji weyn oo malaha inaan kasoo daawaday oo ka hadlaya mis qalab laado ogaadeen qalab.
Sundus saacada horena waan xanuunsanay midaas xanuun baa Sundus saacada horena waan xanuunsanay midaas xanuun baa haya, qalin baa ku qoranaya inaan dhintaa laga yaabaa. Xanuunkaas maanta waxaa waa ku dhinto oo qof dhulka laga qaaday waa dareemaysaa xaaladiisa. Waliba laba dhinac baa laga qaadayaa, aad iyo aad labada dhinac waxaa iga jira.
Muuqaalkan qabo sheergarey. Sidaad arkayso, Sheekh Xabiib wuxuu yidhi: "Sundusey, waa xanuunsanahay walaashay, inaad dhintaan laga yaabaa, ilaahaa dhimashada haya." Sheekha caawa lifkiisa wey, waa cimaamidkiisii, lacagtii lagu daaweyn lahaa baa loo aruurinaya. Sheekh Xabiib, Allaha barakeeye. Walaashay Sundus, muuqaalkan hadduu soo gaaro, adoo walaalkaaga caafimaadkiisa ka fikirayo, walaashay, caawa lifekaaga baajiyo, habeen dambe ka dhig. Allah ku ciseeye. Muuqaalkan adigu isugu kaa saaray.
Qalab ii raadiyo.
Sundus ayaan leh laabkeeda xalay waxyaabo badan oo aniga shaki. Sundus ayaan leh laabkeeda xalay waxyaabo badan oo aniga shaki geliyey oo intaad ka ogaan doontid ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Maleeley meesha uu ku dambeeyey, Habi Axmed midda ku dhacday, wax kastana fiidyada ayaa ku ogaan doontaa. Horta marka koobaad laafka Sundus waxaan leenahay: Sundusay walaalay, Soomaaliga Ilaaha ku baro, hooyada raaxada nagu celisi. Qodob aan kaa fahmay ala Ilaah waa yaryahay, laakiin muhiimadda ayaa waxa ay tahay waxa aniga dhagahayga ay ku dhaceen. Sundusay, shaki weyn ayaa aniga ugu jiro oo ah waxa aad noo sheegaysid boqolkiiba waa
Qalab, qalab, qalab ii raadiyo, qalab horta, qalab, qalab dhafur weynow soo bax.
Ka dhex qadeeyay Daahir Calasow. Miyaan la ooyaa? Wallahi aanan la ooyin, oo bilahi inaan la ooyin, oo tallahi inaan la ooyin. Sheekh walaalka ah oo in adeerka ah oo Soomaaliyeed oo sakaraad ah oo naftu ay ka baxaysaba waxa uu ku yidhi oo uu kaa baryo: "Walaal, caawa ii baaji." Garyaqaan buu ahaa kii u baajinayay wiilkii kaliyuu xanuunaya. Alla dadku kala nasabsanaa, alla dadku kala gobsanaa, alla dadku marka Soomaalinimada ay tahay, ya Soomaalinimada adduunka wax ka fiican ma jirto. Garyaqaan isagoon garanaynin wiilkii uu jaawala dhahayay qabiilkiisa iyo cidda uu yahay toona ee keliyaha laga hayay buu daraaddii buu laybka oga baaqday. Adiguna sheekh naftu ay ka baxayso oo walaalka ah oo ku codsaday xataa intuu kusoo
Qoftaana balada ku gelinaya.
Ii baaji. YouTube baad ka hadlaysa, aniga nafta iga baxayse ii baaji, waad u baajin weydi. Seen kuula ooya adiga markaa maanta? Seen adiga kuula ooyaan, adiga kula danqada? Adiguna waa la danqan weyday sheekha walaalka ah naftu ay ka baxaysa. Laba qanjir baa iga soo baxay, kansar baa ayaan isaga shakisanahay buuri. Ilaahay wuxuu yidhi: "Markaad isu naxariisataan baan idinkana idiin naxariisanaya."
Soomaali oo dhan waa isku soo jeedisay, cadaawad cusub baad samaysatay, danteed garad qofa inaad ahayna waad sheegto, caawa waad adaysay. Qof kale hadduu ahaan lahaa oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay 100% inuu caawa sheekha daraaddii lifeka u baajin lahaa, habeen dambana waa lagu garab istaagi lahaa. Hadda isla YouTubekii hadduu ka dhex qadaynaya Daahir Calasow, hadda yaa kula ooyaya? Soomaali oo dhan wejigaaga saxdaa bay aragtay. Wiil yaroo Jabra la yidhahdaa dabada kaa riixaya oo ku turaanturinaya, dan kama lihiin buu kuleeyahay. Kibirka waa lagu jabaa. Sheekhan dan kama lihin, sheekhan waxba nagama gelin, teenaa ka muhiimsan, adaa ka muhiimsan, YouTube-kaagaa naftiisa ka muhiimsan buu kuleeyahay. Waan dareemi karaa aniga. See kuula ooyaa hadda xaqaaga kugu raadiya? See Soomaali hadda kuu garab istaagaysaa? Sidee baad hadda heer ku gaadhaysaa? Qof walaalka ah oo baahan oo sakaraada, xaalad caafimaad oo noot ah, noot ah, sakaraad ah, dhakhtar galaya, qaliin galaya, waxuu kuri: "Walaal, ha iga jiiranin." 180,000 oo qof baa ku daawanayso isaga daawan lahayd ninkaa maanta. 180,000 oo qof oo isaga daawan lahayd oo isaga u tegi lahayd, shaashadda u garaaci lahayd, wax u diri lahayd. Bini aadam baan nahay, hay weydiin aniga sabab bay dadku ugu tageen iyadoo isaga ugu tegi waayeen. Waxaas aniga hay weydiin, waxba igama gelin. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysa. Haddayna iyadu soo gasheen, asaga ayay u tegi lahaayeen. Aad baan ooga xumahay falkaad caawa samaysay. Gebi ahaanba waxa uu cirib tirayaa 5-tii sano, 6-dii sano, 7-dii sano ee waxii wanaagsanaa ee samaysay oo dhan caawuu baabi'inaya. Bini aadam baan nahay, waxa xaqiiqada kuu sheegaya. Waxaanaad caawa samaysay gebi ahaanba waxay baabi'inaysaa wixii asxaab lagugu samayn lahaa oo dhan. Aad baan ooga xumahay sheekhaa sida xunee loo dhaqmay. Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa
Okay, codkii baan shidayaa, diyaar ma tihiin? Shaashada mari murmuday. Codkii baan shidayaa, wixina dhex mara baa dhegaysanaysiin. Beeraleyda oo agtarada ah oo oysana waxaan idin tusinayaa iyadoo filmo jiraysay u oysa aan tusinayaa. Mar kasta 20 fiidiyow ayadoo filimka jiraysay u ooyin jirtay iyo ooyinteedaan inay isku mid tahay tusinayaa. Codkii aan tusinayaa, waxaan idin tusinayaa heerka ay qabyaaladda ka joogto, heerka ay qabyaaladda ka joogto aan idin tusinayaa, meesha ay qabyaaladda ka joogto.
Akhbaarta u dambayso ee
Heerka ay qabyaaladda ka joogto aan tusinayaa.
Akhbaarta
Meesha ay qabyaaladda ka marayso qofka aad waxay leysiin iyo waxay aaminsan tahay aan tusinayaa caawa. Codkii shaashadda gurida madeed.
Way salaada lagu dadaalo.
Shaashadda midig gurida, shaashadda midig gurida. Shaashadda midig gurida maga fogaat.
Maadaan horta kusoo qabsado xiriisa kuu sheegi rabaa.
Ma isaga fogaat diiqadan.
Maya, dhiiqada anaa raba dhegeysta sheeka ku waaye. Horta soo dhow.
Kow.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa idiisoo sheegi rabaa. Horta nin waxaa tahay adeerkeyga eh, legend eh, dadka sida ku maleeyaan iyo ani sida ku maleeya horta kala different.
Okay.
Waxay
Inta la jannahay soco siida.
Horta adeer, horta qofka keliya waxaa tahay qof hadduu la dagaalo ilaa uu hoos la tago, dadna waa nooleysaa, dadna waa dishaa, waa arkay ilaa waa
Waay.
Horta qofkii kuu gafa ma sheegin oo ku caayay, waalidkaaga caayay, waxaa isku haysatiin.
Hekeleyda fiir waxaa lagu yaqaanaa caawa adoo ku neekiyey ee beri kula karaa bogta. Waa dhaqanka hekeleyda waa. Marka hekelayaal waaye, waa wax meesha u saaran iyo khaniisiin waa allah idinku taan. War cabdow, bal anaga kaale naga jabsaane abaa hoos. Ha, bal anagana maana soo aad anaga. Ha, maxaa aniga maxaa aaday dumarka iyo caruurta iyo maxaa aaday waayeelada iyo maxaa macnaha baabarada ugu dhafeen abaa hoos?
Qofku iska celin kara sooba aadayo soomaha adiga dumarka, caruurta, ilmaha yaryar.
War anaa kula joogo Jarmalka, waxaa waaye degan Holanaa degantaa, meeshaa kuugu imaada ibalaso, wallahi leefaa kugusaa wallahi.
Mama soo baxa la guriga ku xiran yahay, brother, mama soo baxa ba.
Ma soo baxo, geesoo ka fiiriya xataa markuu oo banaanka.
Naagatan ee soo ladho tan iyada mustaqbal adduunka kama le, aakhirada mustaqbal kama le.
Hadda yaa ku xiga?
Wallahi jahanaba.
mataqaana Yaa ku xiga mataqaana? Inta qof oo ku shaqeysta waa lama socdaa.
Midka midgaanka ee Gurceel ee yidhahda awow awow yidhahda daaradku waa beentiis, asagoo shaqeeya candho waa la daba
Walaalow, Yurub Ninka naga
Raabe. Gurceel waa la dacweeyey mugtay, Xasanow.
Waa la daba taagan yahay, haa, ninkii wax la
Asagii familkiisa waa la tarxiilaya, dacwadiisa waa la gudbiyey.
Noo keena, Soomaaliya ku garaacaynaa, aan keena idin. Wallahi ana Xamar baa ugu aadayaa.
Wallahi ceeb baa dhacda hadda qof kasta oo Soomaali ah.
Ceel hadduu Xamar imaado, anaa eelboor ku celi karaba intaan meel kale la gaarin. Eelaboorka Aadan Caddooba soo dhaafeeninba ha.
Laakiin iyo gariiqaan wallahi caadi maa, walaa famil dhanaa noqonaya, famil dhan yaa asaga, hooyadiis, walaalkiis, waa guri dhan mogtahay.
Gari gariiqaan waxaa lagula dagaalaa mataqaanaa, xaniyaa lagula dagaalaa mugta. Macnaha Candhu ma jecla qof xaniyo leh oo xasajaasoo kala oo maxaa ahaaday, maxaan ku dhahay, ii sheegay, ii sheeg, gariiqaan oo kale ah. Macnaha dadka noocaasa ma jecla. Asaga wuxuu jecel yahay dad ka daba saxbiya mogtahay, ka daba jecel yahay mogtahay.
Dad u naag, dad u naag.
Waxaa qalad waa sax waa ma jeclo walaa wuxuu ninkaas kula dagaalaa wax kale ma xaniyo kula dagaalaa. See macnaha aa iga hor imaan kartaa wey? See macnaha aa u dhihi kartaa madaxayga kor waay? Ninkaas nin Saleebaana waay. Nin Saleebaana baa gumaysi qaadana ma qaadana walaa inuu qaadani. Gariiqaan nin raga waaye. Xamar oo imaaday waxaa waa wadankiisoo jooga, maanta hore ka xaniya badiya shalay.
Limaada shaashada garaaca, live-kana follow noodhaha.
Wadankiisoo jooga, gurigiisoo jooga.
Damiirka ha
Nin qabiye waaye, famil qabiye ka dhashay. Ha, xaajilaxa waa ka dhashay, bara Saleebaan waa ka dhashay. Ah, marka adoo maxaa aaday laangaab oo candhacala see eh oo kusoo koro, maxaa aaday aabahana, maxaa aaday ariga qali jiray, maxaa aaday raagaceelo ariga qori jiray, goobtaa marka nin reexaan Saleebaan wax ka qaadi karo beentiis waa. Walaal, dadka u booteena mugta, dadka meesha cawaanta oo TikToka joogo wax horab u sheegaa mugta. Markuu soo seexdo oo maxaa aaday tubaakada soo cabo oo maxaa aaday ka tusto, maxaa aaday sheeko iyo wax uu ku riyooday oo meeshaan ula soo fadhiistaa. Aniga ha maxaa aaday Barack Obama aan kafee la cabi jiray, maya Turama waxaa waa bili waxaa isla ciyaari jirnay qamaar, waxaas dadku ugu sheekeeyaa. Ha, war laangaab laangaab dhalo waaye. Candhow, gabadhaanne waa taa ku bixi lahayd waaye. Ha, majartee waa iska kaa dhicinaya shalana awowgaay iyo ayeeyadaa dabada bateri ka geli jireen, hortaa kuu sheegana. Ha, macaadallah, adiga waa maxaa aaday khariis khariis dhala. Ha, haddaa wax iska dhici karto maa ragga aadi, ragga ma aadido feeraha leh oo maxaa aaday kula da'daa ma aadi, dhagay kugu soo dhufanaya. Marka gabadha yarista masaakiinta maxaa kaa soo galaa marka? Ah.
Life wuu soo furan waayey, ma joogo caawa, wuu maqan yahay.
Shiinaaska u hanjaba umalena ama warqad loo diray ma soo geli kartaa baa la yidhi.
Wuu ceeboobay, wuu ceeboobay brother, wuu ceeboobay. Adduunka dhan waa la cambaareeyey, dadkii xataa oo fiirsan jira xataa wax daawan doona ma u malaynayo. Aad uu ceeboobay brother, oo gabadhan yar oo miskiinta ah oo saaqad ka raadsanayso oo ilmo yar xanuunsan haysato, hooyada habeed ka biilato, ma fahamti? Inuu wixii ku hor istaago uu hadduu Ilaahay ku u dhibaateeyo, uu u dhaho lugahayga imow i bari, wallahi qalabta wax la daawada xataa ma istaahila xataa baasir.
Waa wax dhintay, waa wax dhintay, waa walaa wax dhintay waa.
Wallahi qabiil xataa xag iska dhigin gabar yar wuu dhali karaa niyo.
Waana Waana cadowul irsaq waa mugta, cadowul irsaq waa mugta. Dadka waa waxaa waaye dadka irsaqa kor istaaga waa mugta, oo irsaqa xaasidka ku ah maaha waxa asaga dhiibaa mugta. Wuxuu Ilaahay siinaa rabaa inuu
Istaagu muxuu cersanaya? Waa fuusa ku cersanaya, waa ogtahay saaxiib. Gargaraaca memberka kor, Xasan Jees taabta. Damiirku ha shaqeeyo, macnaha damiirku ha shaqeeyo. Garaaca shaashada, gabadhaana garab istaaga. Maxaa uga baqaysiin qaniiska qaniis ku dhalay? Waa laga gardaran yahay. Haddaa afka codkaaga ku dhahdo xataa waa run oo email qor, ayadaa iskale u qor. Haddaad wax qori taqaano, haddaadan qori aqoonin qalbiga ka dheh. Haddaadan ka dhihi karin shaashada noo garaac, annaga haddahayne. Maxaa kaloo hara meesha? Haa, wax un samee. Camalkaaga way noqonaysaa, wax un samee. Bal midkaa midkaanka cabsi cabsi soo qoraya maxay tahay? Nin aabihii awowgii dabada laga soo usay ma cabsi cabsi ah?
Hooyadaadii khaniisadda ahayd was oo gabar masaakiin ah ku dhegan alaabteeda. Ma cabsi baa waxaas? Waxaas ma cabsi u taqaanaa?
Magaciisa fiir ade, bakiyaa fiir ade. Waa waxa waaye Waa bohol waaye, khaniisiinta la baxaan.
Bakiya, waa baki. Cabsi cabsi kugu soo qoraya wallahi waxaas
Ah, cabsi cabsi macnaha
Nin wala ku sameey dhe cabsi cabsi waa kaa yeela.
Waa lagu dhiikiyey mugta, waa lagu dhiikiyey, waa la wasa mugta, khaniis waa mugta. Marka dadkan dhan waxaa u malaya khaniisiin mugta, wuxuu yihi dadku malaya. Ah, waryaa, kuwa kusoo dubeeyaa dubeyn anaga, aabbahay bakiyaayaa boos, kuwa adiga kusoo dubeeyaa dubeyn anaga, lacnatullahi caleyh.
Boqorka waa dhunkanaynaa, waana dhabaynaa, u sheeg. Waxaan dhunkana waa dhowna annaga.
Ah, wallah.
Waa la dhunkana, waana la dhabi.
Aqoon oo malaha wallah. Nuucaan oo kale aniga, nuucaan oo kale fiiri, waan ku raaxaysanaaba wallahi, walaa awoola. Nuucaan oo kale aniga waxaa dhaha mataqaanaa, dhagaa qabso, istaag, fadhiiso.
Waxaan dhunkada aniga waa dhabaa. Dhunkasho ma rabtaa? Haa, iima waa ku dhunkanaa, laakiin inaan ku dhabo diyaar u ahaaw. Ha, inaan ku dhabo diyaar u ahaaw. Ha, kelmadaas dhunkasho ka fogow, waa kelmad xor, waa lagu dhabi. Ha, wallahi Soomaali hadda sida hore maaha, dadkii damiiray yeesheen, wallahi billahi taala. Awal damiir la'aan qaabaliyaal fadhiisanaa, nin dhaqan xumo ku kacayo oo gabdho caynayo oo gabdho alaab ka dhaxayo aa loo qosqoslay. Hadda cid u qoslaysa wallahi, cid u camiraysa male. War isku xisho ha xalay shaashadda waxay buuxisay isku xisho, ceeb ceeb ceeb, xisho xisho. Markii dambe waa cariray wallahi. Kawar waxaas waa soo aragnaa annaga.
Wax dhinta waxaa xishoonaya qofka nin qofka xishoodka tago fiiri, xishoodka waa waxyaabaha ninka ragga ma baqo ee u xishoodaa mugta. Anda inaan ragga waxaa ku ogaanay maba xishoodaba mugta. Anaa xishood male, waa baqaa maane, macnaha ma xishooda mugta. Qofka marka noocaas marka masifay ragga lagu yaqaano ma laha maba sifaha ninka raggaa lagu yaqaano ma laha mabaad.
Wallahi sifii rag lagu yaqaano maaha meeshan.
Sababtoo ah ninka raggaa ma cabsadee, wuu xishoodaa.
Saaxiib, waxaa laga rabaa
Ma xishoonayo de, xishoodkii malaha oo ragnimada ahayd. Waxuu rabo maxaan ku dhahay, qofkuu rabo oo la googoosanaa, ilmahoo dhalo waxaa waaye oo naaska dhuugaayo oo meel oo la qaatan rabaa.
Waa wax hala xishoodo. Haddaan la xishoodna sharaf ma jirto.
Sharaf ma jirto wallah.
Asad Xaajow oo ku soo biiray dagaalka. Asad Xaajow muxuu ahaa asaga dhin waa kane.
Asad Xaajo waa ujajeen waa.
Cabdi waa ku salaam, soo dhawo talis.
Ujajeen waa nin ujajeen oo mudulooda waa.
Okay.
Soo usoo biira macnaha.
Loola saftay waa arkayna loola saftay.
Haddii soo dhigtay strike, haddii strike-kooda ku dhaco YouTube-ka, saddex strike hadduu ku dhaco, akoonkaas hawadu aadaya. Video dambe hadday soo dhigto, strike labaada lagu dhufanaa. Video saddexaad hadday soo dhigto, strike saddexaad, akoonkeeda hawadu aadaya. Soo marka hadda waxay ka bilaabatay YouTube-ka dhan video ma soo dhigi karto ilaa arrimahan la kala xalin mooje. YouTube waxba soo dhigi karto.
Hal baa
Sababtoo strike kugu dhufanaya mida haysataa laba bis u dhima, midka labaad iyo mid saddexaad ku dhacana bis waa akoonkaas hawadu aadaya. Waxaa ku rafaadeenna waa hawada. Soo marka xaaladdu waa adkaatay. Strike-gan waxaa ku dhufanaa qof kale maaha, Waaga Cusub intuu ku qoran yahay waa Daahir Calasow, Waaga Cusub, qof kale maska laha. Marka Soomaalida saas u ogaada xaaladdu meel.
Okay, saa ogsoon tihiin, YouTube-ka cusbeed ee furatay gabadha Sundus ayaan leh, muuqaalka koowaad ee soo gelis waa laga bixiyey. Sidoo kale waxaa lagu dhuftay strike, wax la yidhahdo community guide ama copyright ayaa lagu dhuftay gabadhaas Sundus ayaan layidhaah. Waxa lagu siiyey waa goon cad, qof kasta alla saaxiib wuu dareemi karaa. Waxa dulmanay Sundus ayaan leh waa laba qof, nin Saxaab la yidhaah oo dalka Malaysia ku nool iyo Daahir Cabdulla Calisow oo dalkooda ku nool. Laba qof ba ay samaysteen gabadha Sundus ah.
Waa maxaa qoftaan? Waxay ka hadlaysaa xitaa waayahay. Aamusa.
Qaar waa maqaayad ka shaqeynayo.
Maqaayada ka shaqeynaysaa.
Qaar fiican maan aamus. Faar faar ma dee hadal waa ma maqlaysaa, maxaa noo dhigaysaa?
Way ku maqlaysaa, kugu tala gashay heekaley waayno. Heekaley waa heekaley amaa la saaray.
Maxaan kuuri karaa ma dhaadi xumo.
Heekaley waayno, waa kusa lagu haamo. Qarsoonayaan dhahaa, waa caawa.
Meel qofka ilaalimaysaa umalayna qaxaab.
Uraysa waay.
Wiil iska saaray baa laga dhaaf marka.
Way ku maqlaysaa, caadi ku maqlaysaa.
Cajalkii calaan ku sheegay waaye
Salaamu calaykum.
Maxaa kaa qaldan walaal, noogu dheerdheeraysaa?
Maya, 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 ma idinku dheedheelayn ee goor aa qabsaday ma og, waa idin dhegeysanaya.
Okay, laakiin maxaa u dhahday faar faara sheegaysay? Yaa waa faar?
Haa, gabdhaha alla ilmahayga waa raal ahaa, bismillaah.
Ma ilmahaaga ma faar qof kale ka qabteen?
Maya, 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 gabdhaha ilmahayga aa kaftamaya, markaasaan dhahay faar faar miya ahaan dhahay.
Haa, faar.
Weligay ma qabsan, raal ahaa. Maya,
Guriga dhexdiisa faar laga gala maa ka wadaa? Ilmaha faar dhexdiisa
Maya, waxa cayiila isku caynaya ilmaha Yurub waa ogtahay.
Raal ahaa.
Markaasaa faar faar aan dhahay, raal ahaada walaalayaal, waa idin oo ku dhegeysta Xasan Jaas, laakiin aniga soo qabsaday gacanta iiga dhacday, raal ahaada.
Laakiin markaad soo qabsato waxaa fiican macnaha inaa is ilaaliso.
Ma inaad taabsictaa, mana soo qabsan, ma codsanin.
Inaad qoftaan qof uu ahaa.
Taleefonka wadwaday. Taleefonka wadwaday.
Carfoon carfoon.
Waa idin dhegeystaa.
Hay.
Waa idin dhegeystaa, mar hore aa kugu xirnaa ilaa iyo sanad camal.
Waa mahadsan
Weligeyna ma soo qabtin, maya, meelba ma soo qabsaday, laakiin adigoo ku raadiyaaba, maasha Allah, laakiin ma dad ka hadla ma ihi. Waa dhahaan carfoone carfoone markii la yiri aan arkay, aan taleefon kusoo noqday, goorma qabatay?
Waxaan ku malaynayna mataqaanaa inaan qasbi.
Hee. Maya, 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 maya.
Inaan
Maya, waa maya, maya, ma idin dhedheelayn, mana soo qabsan, laakiin mar kasta ani markaa soo gashid ilaa habeenka waa kula jiraa.
Hay, soo
Mana soo qabsadi, haa.
Ah, okay, hay wa.
Raali ahaada, raali ahaada, afi masaabaxa ilmahayga gabdhahayga arkay kabtamaya, markaasaan dhahay saas, bismillahi raxmaan Waxaa le yaa wax lagu dhediya, yaa la dhegeystay carfoonay markaa maqlay alsoo ordi, raali ahaada.
Cafi.
Dhiba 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 dhiba. Dad dhib badanaa iska jooga, marka dadkaasa kugu
May, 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 ma dhib badnaan. Xasajaasna waa jeclaa, waa weligay kalo waa u ahay, waana la joogaa.
Ah, maasha Allah.
Mana hadlin, laakiin ma hadlin, ma soo qabsan meelaha qof dadka qabsada ma bi'iyo.
Ah, meel waa markaas waa qof waxaa tahay.
Raali ahaada, raali ahaada, dembigiina Allah dhaafay, maysii haysanin aan.
Soomaali waa midoobay, Xasanow.
Ah, susu waa hadasheen.
Hadla ku socda.
Soomaali waa midoobay.
Ya.
Soomaali waa midoobay, Soomaali waa midoobay.
Ha ha, ma waa la midoob, waa la midoob, walaa been maaha. Waa dhaqankii aba naga dhumi rababa inaan midoowna, waa danteena ku jirtabe. 70 jir
Maanta jiifkan wuxuu soo qabto.
La xifaaltamaya 20 jir, gabar 20 jira. Waa dhaqankii aan lumi raba mugta. Marka in Ilaahay loo toobad keeno oo dhaqanka lagu soo laabto waa wax noo fiican, anaga caafimaadkeena ku jiro waa.
Beenta maha wallah.
Ah, madaxweynihii Maraykankana inaan dhaho maxaa aaday Soomaalida waa
Oo kansarka dhunta saasa qaba codsanaya gabadha sidiisoo dhahaya ii baaji, ayada haba diido. Ninkaa maskiinka ah ee kansarka qaba ayada haba ka diiday inay u baajiso, laakiin idinku see annaga noo daawatan, aniga Sundus ayaale iyo see noo daawanaysan iyadoo qof xanuun.